Farmaajo kuma aanan tali jirin, talena kuma aanan siin doorasho nin iyo cod dhigo, laakiin waxaan kula talinay inuu waqtiga dheeraysto. Taasna waxaan ugula talinaynay waxa weeye waxa kasoo horjeedana wax meel fiican noo wado haddeer maanta meesha hoogto bugto nala ku furayo, ragga nagu furayo waayo ragga Farmaajo gacmaha ku dheganaa. Waxaana dareemayay asagu halka mid oo aan ka fiirinaynay waa halkaan mid. Farmaajo taladu gacantiisa way ka bixi lahayd, waxay uga bixi lahayd ciidanka markuu dhiso, awoodda Soomaaliyeed isku keeno, shaksiyuu noqon lahaa. Intaas aad ku gaarsiisiin oo inta garbaha ku gashiin meeshaas markaad ku gaartiin hadhow, ma fahamt, wuu ku qasban yahay. Waxaa weeye markuu ciidan, example, ciidankaan rabnay in uu dhiso oon kula talinaynay waxay ahayd eligu 400,000 oo ciidan inaan dhisno oo qaran oo rijimka aan maanta aysan haysan. Dowlad haysata 350,000 oo Eritrea haysataa, Itoobiyana 162,000 ay haysataa, Kenya 35,000 iyo 40 ay u dhexeeyaan. Dowladaha rijimka inaan ugu awood badnaano, kabacdina markaas anaku taladu naga go'do rijimka sidii aan magac iyo cisiga ugu lahaa jirna u helno, halkaasaan ka fiirinayno Farmaajo inuuna gaarsiiye rabno. Laakiin Farmaajo doorasho nin iyo coda isagaa idaacadaha ka sheegi jiray. Markaan isku nimaadno weligana kalamana aan sheekaysan, noomana sheegin. Annakuna waan ogeyn inaysan taasu shaqaynayn. Waxaan ku oran jirnay waxba maaragtay si dictatornimo ah oo dadku hadda raalli nagama xooga aan hawsha ku meel marin oo wax ku qabsano, saas aan ku hayno. Taas waa qarsana, taas inaan maaragtay kula tali jirin. Taasna waxa weeye isaguna nin cabsi badanoo gadaal u jiiraynayo, hadba gadaal u noqonayo, wixii raggii la maarata hawshaas la meel mari lahaa diidayuu ahaa. Ayadii baana kashiftay markii dambe inay wixiisii shaqayn waayaan. Kow, dadka uu doortay oo keensaday oo uu kamid ahaa ra-iisul wasaarihii iyo ragga uu keensadayna, rag uu ka fiirsaday oo isaga maaragtay maanta macno u samaynayo ma lahayn. Haddii waxaan kula talino yeeli lahaa Farmaajo, Xasan Sheikh iyo gruubkii yaryarka ahaa iyo meelaha ka qayliyay niman wax ka qaadi kara markaas ma ahayn. Waxaa kuu soo haray Xasan Sheikh. Xasan Sheikh midaasba uma ujeedin. Xasan Sheikh ciidankii ciidan ma dhisayo. Oo maanta midii aan Farmaajo kula talinayna, Xasan maaragtay Farmaajo nooguma liito. Haddii uu maaragtay ciidanka dhisayo oo qarannimo u socdo, Xasan dowladnimo raadinayo, garbahan ka geli lahayn, waa taageeri lahayn. Laakiin Xasan lacag iyo meeluu ku noolaado iyo xoogaa uu isagu raadsado ayuu rabaa. Kuwa la joogaahuna waxaas inay wax la boobaan keliyahay rabaan. Marka taasna maaragtay wax la isku masli kara isaga iyo Farmaajo la isku soo dhoweyn kara macalmaha. Farmaajo lacag ma rabin, lacagna ma bixinayn, corruptionna ma siinayo, guryana nama siinayno. Annaku inta u tagno sida raggiisa uu haddeer Xasan ugu qorqorayo dhulka iyo guryaha u siinayo, hal guri hal qof intanadii la talinaysa, hal qof uu shilin ama guri uga tegay midna ma jirto ama siiyey. Horta hanti la boobaa haddeer maanta ma dhimano. Hantidii wixii yaalay haddeer waxa ka haray waa wax yar. Waxaa ka soo haray wasaaradaha inuu iibsadaa haddeer u hartay. Wasaaradahana waxa weeye qaarkood wuu ka goosto dhulal fara badan oo dhulkii haddii wasaaraddu ay ballaarato dhulkii lagu fidin lahaa wasaarad kasta ama meel kasta dhulfidiskii dowladdu ugu tala gashay oo loo sameeyey, Xasan wuu gacanta u geliyey oo jaa maanta isaga jeebkiisa ku jirtaa. Waxaa kuu soo haray meel u hartay male. Howlihii guuduu gatay, wax kasuu iibsaday, wax kasuu baabashay. Dhul nool maanta Xasan oo nool wax yar oo hadeer ku harharay meelo oo hadeer iyadiina uu gaarayo inta sanadka waktiga uga dhiman uu ku tala jiro, hadeer sii carboonanay u badan yihiin dhulalkii. Waxaa kuu saaray hantidii qaranka halkaasuu ka baxshay. Gaadiid qaran iyo wax qaran oo maanta tirakoob lahoo la ogyaho macal ciidanku ma laha tirakoob gaadiidkooda maaragtay qof loogu yimaado la yidhaahdo intaas oo gaadiid ahaa jira. Waxa weeye gaadiidka waa hay-adaha keena iyo maaragtay dowladaha nagu caawima, nimaa loo dhiibaa oo nin hayb loogu dhiibaa, looguma dhiiba ciidannimo. Ayadiina maaragtay meeshaasi ku wada baxayaan. Waxa dhanu gacanta wax kasii socda weye. Annaga waxaan samayneynay waagii waxaan wadnay waktigii Farmaajo, waxaan rabnay inaan keeno diiwaanka ciidanka. Markii uu ciidanka keeno oo ciidankii tababarka u baxana uu yimaado, inaan kabacdi diyaarino maaragtay qaab dhismeedkii ciidanka hantidiisa uu ciidanku maaragtay gacanta ugu haysa lahaa oo digital looga dhigi lahaayo gacanta loogu haysan lahaa, tala ahaanaan rabnay inaan siino. Marka waxaasoo dhan oo qarannimada maaragtay jidkeedii ah, waxaa weeye Xasan hameynna kuma riyoon. Markaa wax yar kaaga taabto maamul goboleed, horta waxaa la yidhaahdaa sida midka Puntland oo kale oo maaragtay kaasaa maamul goboleed ah, waana maamul goboleedkii ugu horreeyey oo isagu saldhigtay. Maamul goboleedkaas waxa weeye maamul goboleed Soomaali ma fahamta mideeye maahan, waa maamul gobol reer leeyahay wey. Reerkuna waxay u dhisteen si ay iyaku u noolaadaan, qaab dhismeed waxay u samaysteen dhammaystiran oo dowladnimadii oo dhan ay maaragtay ka dhigteenoo waxay ka dhigteen maaragtay Milatarigay leeyihiin, wasiir arrimo dabadeed, wasiir arrimo gudadeed, wax dowladdii dhexe ay maaragtay ka sugteen oo ay heshiis oo kala gashay male. Keliya mucaawanadaas gaaladu dhiibto inay u soo marto dowladda dhexe keliya ayaa gaaladu ku qasabta. Marka waxaan kale waa xaafado wiilal dhex joogaano. Example, midka la yidhaahdo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Lafta Gareen, saddexdaas weeye Xasan waxa uu ku amar ku taaglaynayo. Saddexdaasna niman gacantooda bulshadu ku jirto maaha. Example, markii Galmudug la yidhaahdo, waxa weeye madaxweynuhu gurigu ka degan yahay, xoogaa baabuuru technicara waa leeyahy, degaamada qaarkood ma uu tegi karo. Waxaa kuusoo hadlay Hirshabeelle waa sidoo kale. Caasimadii labaad oo laga dhigay caasimadda labaad oo Beledweynaha, madaxweynaha Hirshabeelle ma tegi karo. Marka waa wax iska riyaahoo been ku nool ayaan annaka dhan inta wada aaminaan waxaan leenahay waa maamul goboleed, wax saxa maaha. Waxaa kuu soo haray Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed ninka la yidhaaho Cabdicasiis Lafta Gareen, ma fahamtay, Amxaarada Baydhabo ku waardiyeynaysu la jooga. Degaamadan kaloo hooso maaragtay la joogana xoogaa isbaarooyin yaalluu canshuur ka qaataa. Wixii kalena waxaa u soo maray dowladda dhexo uu maarata international community bixinaya, inkastoon haddeer maqlay weyba go'ayaan, ayuu ka sugtaa. Wax marka la yidhaahdo maamul goboleedyo meeshan koonfura kama jiraan. Axmed Madow baa kuu soo haray, waa nin jabhada oo meeshaas qabsaday, dowlado ajnabiyo, dowlada oo ajnabiya oo maaragtay degaankaas inay Soomaali burburshaan rabana waa la joogaan. Wax marka uu gacanta ku haysto isaga uu maaragtay uu leeyahay ikhtiyaar ma jiraan. Dowlada cadow Soomaaliya ku ahoo Soomaaliya baaba-eeda rabana waa gacan siiyaan, oo ninkii hadba Xasan aan ka soo horjeesta yiraa waa gacan siiyaan. Ummaduna Soomaalida ahuna dareenka qabiiliga ah ninkaasu ku beeraaho, dareen qabiiliyuhu qofku geliyaa oo uu yidhaahdaa annaka reer hebelaha naloo jeedaa, si uu maarata meeshaas u sii ceshado. Kow, waxyaalaha dadku Muqdisho maamulkeeda aan maanta aanan u dhihi karin inta Soomaali gogol loo dhigo war sidaana waxbaa u qaldan yihiin. Maamulkii Muqdishoaan sax ahayn, madaxdii maamuleysa ayadii dhulkiina gadanaysa, hantidiina boobaysa, maamul xumadiina horseed u ah. Marka yaad u tagtaa, ma yaad wax u sheegtaa? Qof aad wax u sheegi karta male. Bal waxa weeye haddeer ninka la yidhaahdo Deni wuxuu yidhi war haddii haddeer aad maaragtay inta Soomaali iskugu yeertiin aad dhihi lahaydeen maaragtay war ninkaan waa naga kan, taladiina waa tan, isaguna uu dhihi lahaa anigu talada haddaan laila wadin ma wadi karo, in dadku waxay wada leeyahaa muuqaalaheed annakaa dambiile noqo lahayn. Ma uu dhihine tale isaga farqiisa ku jirto, isagoo wasiirku rabana uu qoranayo, wasiirku rabana nasiibnayo. Ko midda kale oo aan rabaa inaan wax yar ku daro, Soomaaliya dowlad ma noqonayna, dowlad noqon mayno. Dadku been inay isku sheegaan lama rabo. Saanan u noqonayn sidaan soo socota wey. Dowlad waxaanan u noqonayn Soomaali. Waxaa la rabaa ninku markuu nasiib u helo inuu madaxweyne noqdo, inuu dadku waa qabaa'ilaad maaragtay dagaal ahliyuhu dhex maray oo shaki kala qaba, inaad qabiil kasta inta u tagto tiraahdo war haye saamigaana dowladdii idinka soo gaaray, haye ninkaad u keensa lahaydeen u keena. Dad wadarahoo ikhyaar lahoo wax kula leh inay markaas kuu yimaadaan. Ee ninkii sidii shirkad uu leeyahay Xasan Sheikh ama kuwii ka horreeyeyba siday yihiin ayuu u qoranayaa shaqaale. Dee shaqaale haddeer example degaamadii aad markaad shaqaale iska qorato, degaanka marka kula midoobayo waa kee? Wiil yaroo wiil baahanoo la qorto la weyn mayo. Example, haddeer kuwa oo wasaar wasiirada lagu sheegay haddeer aniga qaara matala, anigaan haddeer idinla hadlaya midka matala ayaan weydiiyo, waxaan ku idhi war heedhe ka waran xaaladan ka waran. Wuxuu yidhi aniga haddii maanta dadka talada la dhex dhigi lahaa nina kursi ima siiyeen, ninkaa saaxiibkayha kursi isiiyey, ninkaanu talada uu wado madaxweynaha ah waa qaldan yahay, sidaan u qaba lahayn aan iska wareysan aan ku idhi. Markaasuu ugu yidhi war waxaas wax jira maaha, waxa weeye ninkaan aniga isagaa maaragtay isiiyey, isagaa reerkaad sheegaysa iyo dadkaad sheegaysa iiga fiican, isagaan maaragtay iskala joogaya. Marka kulligood waa wada sidaas. Marka nin wiil yaroo maqaayad maaragtay uga shaqeeya nin ayay u wada yihiin, ama nin Dubay u shaqo tagay oo kale. Marka Dubay nin u shaqo tagayna hadde dad ma mateli karo, ma fahamta, naftiisa keliyuhu ayuu meeleeyey. Marka wiilal oo Xasan dantooda u meeleeyey dad saamigiis kuma fadhiyaan, mana ku eedoobayaan, eedna kuma ay laha. Sidaas wey warkaygu wuxuu ku soo aruurayaa. Soomaaliya dhabo heshiisiinay rabtaa, dhowr gooran ku celcelshay macal hay'adaan haddeer ka hor ugu tego war Soomaali sidii loo heshiisii lahaa, ma fahamta, haddaa hanti ku bixinaysiin hanti ku baxsha, laakiin hantidan aad qofka nagu fidnaynaysiin. Example, 2000 oo NGO ah dalka dhex joogta, labadaas NGO kun oo NGO qaar dhaqan xumay ka shaqeeyaan.
Qaar waxaan arkay maaragtay oo la leeyahay, ma ogtahay, oo wax isku galmooda iyo wax ishaleeya keliya raadinaya oo raba waxaas inay sii bulaaliyaan oo maarata kusii shubaan dhaqan xumada. Qaar waxaa jira, example, hoteelo u furan dhaqan xumadaasaa jira. Kow, dalkan mid kaloon ku darayaa waxay tahay, dalkan culummana ma laha, aaqilna ma laha. Culummo inuusan lahayn, culummo ka hadlaysa dhaqan xumada ka jirta dalka oo dadka ku baraarujinaysa, war diinta maxaa sidaan loo yeelaya, war dhaqankan xun maxaa maaragtay dalka naga dhex keenay, culummo odhanaysa male. Mid kastaba maaragtay wuxuu ka hadlayaa maaragtay madaxweynuhu soo u shaqay lahaa iyo dowladda lugahayaan lagu dhegin, ma fahamta, ayay ku hadlayaan. Majmac kuwa maaragtay la yidhaahdo majmac maaragtay majmaca culummada Soomaaliyeedaa jira, 24 saac kombyuutaray wataan. Waxaa weeye sawiro iyo waxay goobayaan maaragtay qof gaal ay sawir u gudbiyaan oo iska duubaan iyo waxaasay maaragtay raadinayaan, NGO-yay lacag ka qaadanayaan. Waxaas culummo ma ahan. Waxaa weeye waa dad maaragtay dadka sii halakeynaya oo maaragtay dadka dhaqan xumada maaragtay ku samaynaya kama hadlaan. Dadka hantida boodaya kama hadlaan. Madaxda sida mushaaray ka sugayaan oo madaxda maaragtay mushaaray ka sugaan oo mushaarkaasay maaragtay ku gowracan yihiin, ay leeyihiin maadaama mushaarku yuu go'ini yaanan wax ka sheegin madaxda. Marka waxaasuna dalku culammana ma laha, aaqilna ma laha. Marka dalkan wuxuu u baahan yahay wax usoo gurmada oo aqli leh oo garasho leh oo maaragtay soomaalinimo ku jirto oo sidii dalkan lagu miday lahaa oo dowlad lagu gaari lahaa maaragtay ra'yigoodu uu qayb ka yahay ayay u baahan yahay dalkan in loo helo. Culummada dowladda la shaqeeya oo maaragtay madaxtooyada ku jira iyo kuwa ag jooga oo ayaga ka ag dhow, intaas wey waxaan eedaynaya. Culummo ma ay ahan. Waxaa weeye aakhire la igu cadaabi mayo, dembi kuma gelayo, Ilaahay baa garanaya inaysan culummo ahayn. Waayo hameyn ayagoo ka hadlaya dhaqan xumada dalka ka jirta hameynna ma aanan arkin. Waxaa ka jira dalkan dhaqamada kuu sheegayo. Haddeer maalin dhoweed gabadh iskool u furan yahaa ii sheekeynaysa. Waxay tiri niman ma fahamtay waa isqabaan la leeyahaan maaragtay aan arkay bay igu tiri, oo Soomaaliyaho dabadahaas iskala yimid oo maaragtay isqaba. Waxa sidaas u yaalla dadka maaragtay dhaqamada xun nooga kee dabadda nooga soo safrinaya ee culummada fiirsanaysa. Kow, ee hoteelada xeebaha ku yaalla oo caanka ahoo la yaqaano oo haddeer ka hor macal gubernatooruhu intuu tago uu maaragtay dhihi jiray waxaan waa fiirsan weyn. Hoteeladaas waxaa loo baahan yahay in la xiro oo maaragtay dulmiga lagu samaynayo oo dhaqan xumada lagu samay ilmaha naga lagu dulaynayo. Waxaa jira kuwa baarlamaanka ku jira oo dhaqan xumada u dacwoonaya. Waxaa jira guddoomiyaha baarlamaanka oo dadka dhaqan xumada adduunka caanka ku ah ee wafdi u aadayay. War waxaa sidaasa culimo ka hadlaysa marna ma aragteen? Culimo ka hadlaysaa ma jiraan. Waxaa weeye arrintii meeshii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan Berbera markuu ka soo tegey hal kelmad markaas dhaqan xumadan iyo waxaan iyo dadka Soomaaliyeed dad qablahay ahaayeen, dadkan qab ka baaba'ay ma ahayn. Markuu yimid ayuu wuxuu arkay wiil Soomaaliya oo la leeyahay John. Markaasuu yidhi war magacaa? Markaasuu u sheegay John. Waxa loogu baxshayna waxa weeye gaalkaa ula baxay John ee maaragtay wax aabihiis iyo hooyadiis ula baxeen maahan. Halkaasuu dagaalka ka qaada. Culimmadii saas dareenka u lahayd oo damiirkoodu sidaas u noolaa meeye hadday culimo jirto? Wallaahi anigu sidaan maqaalsiisana hortona mushaarka hortona sideedaba cadaab wuxuu Ilaahay ku cadaabayaa hantidooda kuwa hantiilaha oo canshuurta bixinaya oo Xasan Sheekh canshuurta siinaya uu ku takrifalanayo oo uu maaragtay dhaqan ummadda lagu dulaynayo, ummadda lagu dhibaataynayo, kuwa horta siinaya. Horta Ilaahay kuwaas waxooda uu ku cadaabaya. Ilaahay ha ku cadaaba kuwaas waxooda, waayo waxa ay bixinayaan wax xaaraana wey. Waayo waxa weeye waxa markaad canshuur bixinayso, canshuurtu maahan waxa weye dadka Soomaalida qalad inay ka aaminaan. Canshuurtu waxa weeye wax loo dhiibtay dowladda, maadaama ta'miin ay tahay, aamin tahay, ayaa loo dhiibtaa si ay kuugu soo celiso. Maxay kuugu qabanaysaa? Iskoolay kuugu samaynaysaa, biyo maaragtay oo nadiifay kuugu samaynaysaa, ee laamiyay kuugu dhisaysaa, ee xaafiis dowladda ku shaqaysay kuugu dhisaysaa. Waxaasoo dhan kama jiraan. Nimaa ayakoo arkaya dabaq ku dhisanaya, nimaa ayakoo arkaya ku dhibaataynaya dadkii, nimaa ayakoo arkaya saas ku samaynaya. Marka kuwaas canshuurta maarata ku bixinaya sidaas, horta Ilaahay waa ku halakeynaya, Ilaahayna kuma cafinayo. Marka kuwaas horta waxaan dhihi lahaa inay gadaal iskugu noqdaan ood isfiiridiin ood ehelow inta dib isku dhugatiin aad arrintaas Soomaalidoo dhana wada ehele inaad arrintaas gadaal u fiirisiin. Waxaa kuu soo haray mushaarka ciidamada. Mushaarka ciidamada waxaa bixinayay dowladaha ajnabigaha bixinayay. Dowladaha ajnabiga ah oo dalkan danta kale oo dalkan shidaalkiisa iyo resourcekiisa muraadka ka lahaa ayaa bixinayay. Dowladihii ajnabiga ahaa oo muraadkooda bixinayay Waxa weeye dhexdoodiiyaa diriray dowladda Maraykanka iyo dowladihii kaleo reer galbeedka isku dhacay. Waxay iskugu dhaceen waxa weeye nin waxaa yimid, ma fahamtay, anigu maslaxadayda, dadkayga maslaxadiisa qofna ku laaluushi maaya leh oo qofna maarata ku siimayo oo ah maxaa iga kaa soo gelaya. Adduunkana way ka jirtaa. Maxaa haddaan waxaas ku taro, maxaa ii taraysaa? Marka meel godahoo lacag iskaga shumayso lagu maarata isku soo noqonay, maaragtay, waxa lagu siinaya wax lagugu dhibaataynaya ahay, wixiina laku dhibaataynaya. Marka ciidamadii way ka istaageen. U malay maayo bilaha soo socda in mushaar la heli doono, aniga mid ma filayo. Ko waxaa kaloo kuu soo haray madaxa musuq maasuq aabiyo hooye u noqotayna meeshii fadhida oo maaragtay u noqo ku caanbaxday oo ah dhulboob iyo hantiboob iyo maaragtay iyo maaragtay iyo waxa la yidhaahdo maaragtay darajo maaragtay lagu takrifalo wixii la rabo lagu samaynayo oo meesha la rabo la gaarayo. Waxaa kaloo kuu soo haratay, waxaan hameen dhaweed maqlayay iyadoo ay leeyihiin waxaas shiray xisbiga AK Party iyo waxaa shiray xisbigii Xasan Sheekh ayaa shiray. Waxaa kuu soo haray ragga dhalinyarada ah oo jaamacadan ka soo baxnay leh oo Xasan hoos fadhiyo oo xisbigaan kuugu nahay rag leh. Waxaa weeye inay inta xishoodaan wax isku falaan. Waxaa weeye Xasan waxaa doortay 270 lagu soo xilay, qabaa'ilaad laga kala keenayaa doortay, ma fahamte? Wax xisbi la yidhaahdo kuma uu soo bixin. Xisbina dalkan kama jiro, xisbi maanta ka jiro nool oo shaqeeyo oo wax laga faa'iidaaho ma jiraan. Waa jiraan rag fara badan oo saaxiibanahoo xisbiyo xisbi iska samaysto, xisbiyan aha yidhaahda, oo Ilaahay subxaana qaadara lacag Ilaahay jeebkooda ku dayn waaye inta iska baxsha looga qaato meeshaas oo arrimaha gudahan iska soo duwaan geliyo. Hadda xaggee xisbiga ka shaqaynaya? Ilaa xisbi wax lagumana dooranayo, waxna kuma soo baxaya. Maya, hadda anaa xisbi iska ah, ma fahamte, oo nin iyo kursiya waxaas. Marka xisbina maahan, mana shaqaynayo. Xasanna waxay ku tamidaas uu haddeer ku fekeray waa wax iska sheeka ilmooda. Waxa weeye qof aan maaragtay gu jirin wuxuu ku fekeray wey in xisbiga maaragtay Turkigu waa xisbi maaragtay dalkoodii ka shaqeeya, maaragtay horumar u keenay, technolojiya u sameeyey, maanta inay heer gaaraan dowladihii maaragtay shanta dowladood ee adduunka ugu awooda badan, dowladda lixaad inay ku noqdaan qarka u saaran. Waxaas nin gaarsiiye waayo. Marka xisbigu samaystana waxaasuu ku gaaraya. Xisbi asagu inuu ku noolaado ama ku samaysta ma ahayn. Waxa weye nin madaxoo ilmihiisa dadkii ugu faanaya, ninkii aan jaaniska u helin ilmihiisa inay iskool dhigtaan, odhanaya ilmahayga iskool jaamacaday ka wada baxeen, oo odhanaya maaragtay anigu sidaasaan gaaray, oo odhanaya oo dadka ku ablifaanayo, oo odhanaya anigu dabaqyaan dhistay oo dabaqyaan leeya, sidaas odhanaya, oo habartii masaakiinta aheedoo, ma fahamtay, inta dagaalada ahliga ka noolaa weyday soo qaxday, meeshay ku soo qaxday jiingadii ka fuqsanaya. Waxaasu xisbina ma noqonayo, madaxna ma noqonayo, Ilaahayna kama dhigayo, ummaddana uma noqonayo. Wallaahi hadde arrintaas horta waa arrintaan kuu sheegayo. Qofku hadduu waasho oo macnaha qofku markuu kursi markuu iska jeclaado kursiga, qofku ma caafimaad qabo. Waxyaalaha adaptationka la yidhaha, adaptiga la yidhaha, markay dadka cilmi nafsiga wax ka garanaya oo ay kuu sharaxayaan, waxa weeye qofku markuu xoogaa uu wax jeclaado, nuuc waali kamida oo maaragtay rabitaan la yidhaahdaa ku dhacda. Waalidaasu qofka marka meel walbay ka tuurtaa. Waalidii marka tahay meel walba ka tuureyday inuu waxaan xisbi ahayn oo aan jirin oo maanta dalkan iyo dadkan ka dhex jirin, isaguna uusan ku fadhinin kursi, ninka xisbi ummad kale kula midoobaya, waxa weeye waa waali ah. Waa socon weyne aan oradno. Iyo ninkii maaragtay inta halka juwaan loo saariyey yiri oo markuu la kici waaye yiri saddex iiga dhigoo laba iiga dhiga, taasay lamid tahay. Marka taas waalidaas marka hadda ummadoo dhan aragto, taasu meel inaysa gaarayn waa la ogyaho, wax iska riyaa ay tahay. Laakiin waxaa ka sii liita oo aada u liita nimanka dhalinyarada oo asaga maaragtay kula safan waxaasoo xisbigan kula nahay odhanaya ayaa liida. War waxaa weeye qofka inaad isku dulaysaa waa ceebay kugu tahay. Waxa weeye inaad isku dulaysiin oo aad maaragtay xisbi ayaan kula nahay oo waxaa failan gelaynaa taariikhda gelaya. War taariikh madow bay idiin noqonaysaa. War waxaas maaragtay ka xishooda, Ilaahay baan idinku dhaarsiyay. Arrintaas waxay idinku dhigaysaa inaad maaragtay ummadda Soomaaliyeed meel hoose. Midda labaad, markaad nin wuxuu yidhi nin baa nin maaragtay u markhaati furay. Markuu u markhaati furo, hadda asaga markaas dhibaa haysto, markhaatiga uu u rabay. Markaasu wuxuu yidhi niyahu Ilaahayna waa ku ogyahay, anna ku bartay, ma fahamta? Marka waxay lamid tahay Xasana idin baray inaad maarata shahaado suur tihiin, Ilaahayna maarata waa idin ogyahay. Kuwaas beenta ugu markhaati furaya oo maarata xisbigaa tahay ku odhanaya.
Mar fahamtay dembiga ay Ilaahayna ka gelayaan, aqligoodana ka gelayaan, dadnimadooda ka gelayaan, way u jeedaan. Ummadduna idinku barato, waa idinku ogaato inaadna dad damiir la ahayn oo aan han aadna lahayn oo ah maanta isku dulee waxaan aad gacanta ku haysa keliya ra'yigiinu uunu yahay. Ummadda way u jeedaa. Guddi doorashaba adeer hadda ma jiro. Wiilal yar oo maaragtay oo dhalinyaro ah oo inta la isku keenay markii hore maaragtay duruuf adagaa iska jirta, dalkana cagabarar fara badanaa ka jira. Wiilashaas cagabaraka cararka ah oo xoogaaga maaragtay keliya ka faa'iideysta Xasan aad ka qaadatiin, meeshay rabta ha gaartee, danihiina iyo ku gaara oo maaragtay ilmihiina ku korsada, muraadkoodu intaas yahay weeyaba. Meel wax u socda maahan. Waayo waxa weeye waxaa kuu soo haray, waxaa la ii sheegay example, waxaan ka mid a wiilasha qaar la mid ah aan la sheekaysta, bal sida caadifadda ugu jirta Ilaahay baan ku dhaarshay, dadkaasaa dad qarana. Markuu ii sheekeeyey wuxuu ugu yidhi, "Niho, maxaad ku diideysaa adigu xisbigan doorashadan nin iyo codka? Maxaan ka faa'iideynaa?" Han weydiiyey. Wuxuu ugu yidhi, "Waxaan ka faa'iideynaan ku barayaa, dhegeyso." Wuxuu yidhi, "Dalka annakaa majority, annaka reer hebela ayaa majority, ayaa u badan. Dadka diiday oo gobollada kale aad sheegayso, Soomaaliya kale go-eysa aad leedahay, waa dad yaroo maaragtay minority. Markaan annaku isdooranno oo codkii qaadano, 80% ilaa 90-a noqonaynaa, waa nagu qasbanaanayaan." Riyada sidaasa Ilaahay baan idinku dhaarshay, ninka ka dhaadhacshay ciyaalkaas yaryarka ah oo wax magaradkaa ee maaragtay inta ku horkacay ay iyakeena leeyihiin guddiyaana, war isceebsada idinkana. Waxa weeye waxaan leeyahay arrintaas ceeb iyo wejigabaxay ku tahay dhallinyaradaas. Ilaahay inay inta ka baqaan, waxaas qutalyoonkeeda Ilaahay baa qoray, dhaqaalaha meel walbay ka heli karaan. Waxa weeye waxyaalaha golo dagaana inta ka soo dhex baxdo, golahaas dagaana la sii wado, xisbi loo bedelaad madaxweyne ku noqonaysaa, wax ka jiraa ma jiraan. Wallaahan hal qodob ka cursanayn aysan hirgelin. Waxaa kuu soo haray nin odayahoo nabadoona oo Allaha khayr siiye, waxgarad ah, oo la yidhaahdo oo maaragtay Inaxaadoole la yidhaah, ayaa saxaafadda ka hadlay. Wuxuu yidhi, "Xasan qabashadiisa ana kaale gacantaan kugu dhegaynaa, hanaga filqanin gacanta." Waxaa weeye sidaasaan anagu ra'yigaasaan ninkaas odagaa la qabaa. Waxaan qabaa odayaasha waxgaradka, khiyaarta, saraakiisha, dadka waxgarta. Ninkan waxaa weeye sida aad aragtiin waa ninka haddeer maalin dhaweed uu lahaa, "War ama Etoobiya dishaa ama Masar dishaa." Waayo waa ninka maalinna Masar tegaya, maalina Etoobiya tegaya, laba dowladood oo cadaawadda ka dhexayda ay maaragtay ay gundhigatay, marna Eritrea tegaya, marna Turki raacaya. Waxa weeye waxa sidaasa qofka siyaasaddiisu ra'yigaas tahay oo diyaaradda iska sii saaran oo diyaaraddaas keliya, dadku inkastay yidhaahdaan lacagtaas safar saysiinta ahoo safarkuu ka rabaa keliya inkastay yidhaahdaan, laakiin wax kastaba ha ahaatee meeshuu markuu tago soo wuxuu sheega ma rabo. Wuxuu sheego waxa weeye haddeer ka hor madaxweynaha Masaaridan waxaan warar ka helay inuu yidhi, "Waa ii timid, maxaa ii sheegta? Waan iloobay wixii aad ii sheegtay." Macnaha waxay kutusaysaa inaysaba moogtahay wuxuu sheegaba ay maaragtay yihiin wax iska maynara. Marka qofka sidaas ra'yigiisu yahay oo maskaxdiisa sidaas noqotay oo maaragtay sidaas maaragtay u noqday maaragtay u ah, waa inaan maaragtay ummadda Soomaaliyeed halaaga uu ku wado waa inaan gacnaha ka qabanno oo aan idhahno, "Joog." Waxa weeye celiskaagaanu leenahay, ehelkaagaanu nahay, kuma necbin. Waxaan maamul xumadaadaan nacebnahay aan nacnay mooyaane, adiga wax nacaybaho shaksi oon kugu qabna ma jiro. Waxaa kuu soo haray niman wuxuu ugu yidhi, ninkaan horey baa u taqaanin. Waxa weeye waagii cagabararka waa ninkii odaga ahaayo taqaano kushiimada iyo waxyaalahaas maaragtay diiwaan geli jiro, ka shaqayn jiray. Marka oo maaragtay waxyaalahooda lunsan jiray. Marka qof sidaas usoo dhaqmi jiray see madaxweynenimo ugu aamintay? Nimaa igu yidhi. Marka waxaan idhi, hadda Ilaahay baa jaanis ka bixiya. Haddii Ilaahay jaanis siiyey oo uu mar soo baxay, waxa weeye wax aan kusii eedayno maaragtay waxa weeye waa inaan aragno. Qofku wax xum uu ahaan jiray waagii hore, uu si qariban ahaan jiray, sidii uu iska sii yahay lama dhihi karo. Waa in la tijaabiyaa. Tijaabadii qaadna hoog iyo ba baan ka qaadna, tijaabadii hanti boob iyo dhulboob iyo dayacaad dal iyo dayacaad dad, intaasaan ka faa'iidin. Maanta markii la qaba lahaayo gacmaha ka joog, walaalow joog aan dhihi lahay inuu maraya. Waxaanan rabaa rag fara badan ayaa horseed noogu ah qabashadiisa. Raggaasaan rabnaa inaan u daba kacno, inaan Xasan qabanno. Xasan waxa uu ku socdaaho wax ummadda bixinaya maahan, wax dagaal ahliya abuuraya wey. Inaan anakii haddeer wixii aan ka soo kabsanno ceebta ahaa dib iskugu noqono, anakii maanta haddana degaan degaan inta ku dirno isku dilno ayuu horseed ka yahay arrintaas. Marka waxaan rabaa inaad ragga maaragtay ugu gurbaan tugayo oo doorasho kusheega wadana inay joojiyaan, ummadduna Sidii looga badbaadi lahaa in maaragtay loo wada qalab qaato oo iskugu nimaadno oo xarun waxaan samaysanay haddeer aan iskugu imaanayno, xaruntaas in la iskugu wada yimaado oo xarun ummadoo dhan u dhaxaysa ayaan filayaa in inta loo sameeyo xaruntaas inta la iskugu yimaado la yidhaha sidii ninkan looga badbaadin lahaa dalka tashi ha laga yeesho. Soomaalida waxaa horta Xamse waxa haysta midka wasiirka, wasiirada qaarkood midka haysta oo maaragtay midka maanta aniga imatalaya, midka haysataa haysata, midka igu yiri maaragtay aniga ninkaasaa shaqa ii dirsado i qortee reer ima geysteen, meelna la ima geysteen, yaa maanta i geysan lahaa ninka yiriyo Xamse lamid yahay inaan been isku sheegna. Laakiin Xamse waxyaalaha uu ku fiican yahay waxaa ka mid a, Xamse ku eedayn mayno xaaraanta la guranayo inuu qayb ka yahay. Xamse ku eedayn mayno maaragtay aflagaadada dadka lagu samaynayo inuu qayb ka yahay. Waxaan ku eedaynayna laakiin jileec fara badan iyo inaad maaragtay nin aan maaragtay ummad Soomaali u naxayn oo dhibaataynaya inaad shahaado suur u noqoto iska ag joogto. Intaas eedda uu leeyahay waa intaas. Waxaan qabaa marka arrintaas waxaa kuu soo haray eedda Xasan waxaa la wadaaga baarlamaanka. Baarlamaanku waxay ula wadaagaan waxa weeye saddexda qof oo baarlamaanka guddoomiya, ninka guddoomiyaha baarlamaanka ah ummadda Soomaaliyeed dembiga ugu weyn ninka ka galay wey. Waa inay ummadda ogaataa ninkaasu dembiile Soomaaliyeed inuu wuxuu ku yahay inuu baarlamaankiioo taagtaagan uu yidhaahdo 100 iyo 250 codaysay, inuu yidhaahdo iyadoon kooramkii joogin oo guddoomiyaha dhammaan baarlamaankiiyo dhan sheegayaan oo kuwiina matalaya inta nagu meeshaan dawladu kama jirtee saqaabka maxaan ka yeelna na leeyihin kuwii nagu matalayay. Waxaas arrintaas saas u foosha xun ninka maaragtay markhaati furka ugu ah ayaa dembiile ah. Wuxuuna u baahan yahay in taariikhda Soomaaliyeed maaragtay lagu diiwaan geliyo. Waxaana dhibaatadan haysataa waxay tahay reer nimankan maaragtay dad waxaa jiraa la yidhi sidaan u maahmaaha waxay yidhaahdaan markii aad ka gar hesho intaad intuu dembi gala aad tira warniyo saan sooma aada gelin runta indhaha u saarto, ayuu wuxuu leeyahay ragna waa isgadiyaa, geelna waa galgashaa. Annaku meesha saas laga yidhaahdo waxaan ka nidhaahnaa nin weyn waa warkiisu waa qolof geed ka dhacday. Marka baarlamaanka ah maaragtay ragna waa isgediyaa, geelna waa galgashaa oo Aadan Madoobe horjoogaha ka yahay, kuwa agfa fadhiya oo weli sii ag jooga oo maaragtay oo baarlamaanka u ah, kuwaas ceebta haddaadna haddeer ka digin oo wax aadna ka qaban waa la wadaagaysan ceebta uu samaynayo. Waxaas uu maaragtay takrifalka waa inaad caddaysiin inta fadhiisatiin baarlamaan ma jiro Soomaaliya, baarlamaan ma jiro, hal ninoo buris haysta weeye, buriskiisana maaragtay ma ag fadhinayno. Sidaas inaad go-aan ka qaadatiin. Ilaahay baa shanta kunood maaragtay ku xukumateen markay caal waayeen baarlamaanku inta isku tageen ayayna war ninkaa waa aragnaa see yeelna. Markaas ayayna war keliya aan biilka ka saxano 1,000 iyo 3,500 ay qaadanayeen, 5,000 ay qaataan oy 1,500 ay ku darsadeen. Ilaa ma ogtahay inay shahaado suur noqdaan buu rabaay, wuu ka aqbalay, burisku ugu dhufta. Marka waxaa sidaas u yaallaa na baarlamaan maaha. Dambiga ugu weyn waxaa kuu soo haray wiilkaas Xamsa, wiil dhallinyaraah oo taariikh le baa tahay. Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq. Markaad dadka waaninayso maarata aayado Qur'aan ahaad maarata afka ka sheegtaa, aayaddaas ka rumee. Waxyaalaha dhibkaan dalka kusa hal sanaa haray, hal saan kabacdi nololaad rabtaa adiga nolosha aad rabtaaho waxaa weeye berri madaxweynead usoo istaagi kartaa waa haddaad taariikh fiican Soomaali ka dhex samaysato. Soomaaliya sidii looga badbaadi lahaa jidka xunay haydo, Ilaahay baan kugu dhaarinay intay u istaagtid walaalow oo haddana walaalow ka qabo, ka qabo arrintaas maarata ka istaag. Waxaa kuu soo haray dadka degaamadii maaragtay aad ku matalaysay. Soomaaliya waa reer reer, reerkaad ku matalaysay kuma ay nacba. Anigu odayaashoodaan la sheekaystaa, waxay kugu naceen jileeca iyo shahaada suurnimada iska ag fadhigaa oo aad iskaga ag fadhisanin oo wuxuu rabo uu kugu samaynayo oo wuxuu rabo hortaada uu ku samaynayo oo aada dadkaaga ka celi karin oo maaragtay aada degaanadaadii maaragtay waxay matalaadeedii tahay aada muujin karin. Intaasay kugu haystaan. War intaas iska daawee oo haddeer waktigu waa gebagabe, taariikh la soo bax. Intaasaan isagana ku baraarujinaya.